Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolana waxaa ka mid ah dhegaysiga dacwadda xisbiga Himilo Qaran ay ka gudbiyeen hay-adda duulista iyo hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka bilowday maxkamadda sare ee dalka. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo taageerayaashiisu ay isku soo bax ku sameeyeen xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa iyo taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland oo arrintaasi ka hadlay. Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya oo akhrintii koowaad iyo labaad mariyey sharciyadda naqshadaynta magaalooyinka iyo dawooyinka. Madax dhaqameedka gobolka Maroodi Jeex oo ku baaqay in la ilaaliyo nabadda iyo degenaanshaha Somaliland. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Dhegaysiga kiiska dacwadda xisbiga Himilo Qaran uu ka gudbiyey wasaaradda duulista iyo hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka bilowday maxkamadda sare. Waryahayaga Cumar Buule ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Maxkamadda sare ee dalka waxaa maanta ka bilaabatay dhegeysiga dacwad ay maxkamadda sare u gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran. Dacwadda ayaa waxa ay la xiriirtaa xayraadii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu xayiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu kusii jeeday magaalada Kismaayo. Goobta dacwadda lagu qaadayey ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed, xubno ka socda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo ay dacwad ka taalo iyo xubno ka socda xisbiga Himilo Qaran. Garyaqaanka guud ee dowladda oo matalayay hay-adda duulista hawada ayaa maxkamadda ka sheegay in dacwaddu aysan ahayn mid maamul, islamarkaana Abuukaate Jimcaale uu yahay shaqaale dowladeed, aysan ahayn in uu matalo xisbiga Himilo Qaran.
Tahay laba qodob oo dastuur ah, waa qodobka 21aad iyo qodobka 23aad. Dastuurkana waxaa fasiro maxkamad dastuuri ah ee maxkamadaha caadiga ahi ma fasiraan. Marka taas hadda mataqaana waxaan leenahay in dacwadda dabeecaddeeda, dacwaddana waxaa magaca u bixiya dabeecadda ay leedahay. Haddii marka mataqaana ay lasoo gaabiyo oo qof kasta ay yidhaahdo maamul waaye, maamulku waxa uu leeyahay shuruudo loo baahan yahay inuu soo buuxiyo go'aanka maamul. Administrative decision marka qaanuunka la darsayo wuxuu leeyahay conditions uu leeyahay. Haba yaraatee wax hal condition oo la haya male. Kadib markaan baarnay hay-adda warqadda ay noo soo gudbisay, waa usoo gudbin doonaa maxkamadda haddii loo baahdo. Waxa ay sheegeen wax go'aan ah oo ka soo baxay hay-adda inaysan jirin oo ku saabsan kambanigan dacwoonayo iyo cidda wakiilka.
Abuukaate Jimcaale oo matalayay xisbiga Himilo Qaran ayaa dhankiisa ku dooday in dacwaddu ay tahay mid maamul, islamarkaana saameyn weyn geysatay.
Ama notam lagu magacaabo ama qoor wax kasta lagu magacaabo, laakiin saameyn wuxuu yeeshay sharciyeed oo dastuuriyeed oo muxuu ahay dhibaatooyin badan abuuray. Dhibaatooyinkaasaan kasoo dacwoona. Marka annaga xaq u leh inaan maxkamad dastuuriya furanno oon qodobadeeda qaadano, inaan furno maxkamad ciqaabo oon qodobadeeda qaadano, laakiin waxaan soo qaadanay dacwo maamul, qodobadeedana waa soo qaadanay, codsigeennana waa kana oo ay ku qoran tahay. Waxaan kaloo haddana soo gudbin aan rabna haddii dacwada noo furanto magdhowga iyo khasaarahana gaaray iyo dhibaatadana gaartay, magdhow aan codsanayno. Marka dacwadeynu saasay oo cad tahay, ku salaysan tahay qodobadii maamulka.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa tilmaamay in maxkamadda ay dib u dhigayso dacwadda ay soo gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran kadib codsi uga yimid qareennada u doodiyey xisbiga, maadaama Abuukaate Jimcaale uu yahay shaqaale dowladeed ayna ahayn in uu ka qayb galo dacwadda ay xisbiga Himilo Qaran ka gudbiyeen hay-adda duulista hawada.
Maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa soo jeedinta qareennada dacwoodaha ay ku codsanayaan in dacwadda muddo dib loogu dhigo si ay usoo kordhisaan qareennada u doodaya dacwoodayaasha, Iyo aqbalka garyaqaanka guud inaanay waxba ka qabin haddii dacwadda dib loogu dhigo, maxkamaddu waxay go'aamisay in dacwadda dib loogu dhigo in muddaa si ay usoo gudbistaan qareennada, ay usoo kordhistaan. Waxayna maxkamaddu siinaysaa muddo 5 maalmood ah inay kusoo dhammaystirtaan hawshiinaas. Maxkamadduna waa xidhantay.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa dibadbax ka dhigay gudaha magaaladani Hargeysa, waxaana arrintaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska ah ee Somaliland. Hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo taageerayaashooda ayaa waxa ay gaadheen xarunta dhexe ee xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo boliisa oo aad u tiro badan, kuwaasi oo ay xukuumaddu xalay goor dambe geysay xarunta xisbiga. Taageerayaasha iyo hoggaanka ayaa halkaasi waxa ay kala kulmeen iska caabin kaga imaanaysay ciidanka booliska, hase ahaatee waxaa u suurto gashay inay gudaha u galaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu ay halkaasi soo dhuubtay ciidan boolisa oo aad u tiro badan, islamarkaasina ay dhagaxaan ku gooyeen waddooyinka laga soo galo xarunta xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa intaasi uu ku daray inaanay aqbali doonin waxa uu ugu yeedhay cadaalad darro iyo sida oo kale xukuumad sida uu hadalka u dhigay u dhaqmaysa qaab digtaytarnimoa.
Waxaanu ka xunnahay saaka 6dii subaxnimo ay la wareegeen ciidan xarunta xisbiga, falkaasoo ah faldambiye sharci darro ah. Hase yeeshee hoggaankii xisbiga iyo mas-uuliyiintii xisbigu waxay si nabadgelya ku soo gaadheen xaruntii xisbiga. Ballantii saakaanu dadka la ballanay sideedii bay u dhacday. Hase yeeshee markaanu ka soo leexanay waddada laamiga ilaa xafiiska inta udhaxaysa, waxaanu la kulannay rasaas aan kala gool ahayn oo lagu ridayey mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha. Intaan ogahay taageerayaasha cidi waxba kumay noqonin, laakiin rasaastii ay ridayeen ciidanku mid ka mida bay ku dhaawaceen laftigooda. Waanu ka xunnahay dhacdadaasna, laakiin waxaanu sheegayaa un shacbiga saaka kulankiina ugu dhacay si nabadgelyaa baanu ku dhacay, fariintiina dadka waanu gaadhsiinay, si nabadgelyaa baanay ku kala tageen. Kow, taageerayaasha waxaan u sheegnay in nabaddana laga wada shaqeeyo, xukun kutumashada iyo sharci jebinta iyo digtaatoriyadana laga hor yimaado. Waxaan kaloo ku darayaa intaas, xalay waxaa la xidhay mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga ka tirsan, xogayihii guud iyo afhayeenkii xisbiga, oo imika 2 miro ka hor lay sheegayay in Madheere loo dhaadhiciyey. Arrintaasi waa fal argagixiso, wax dembi ay sameeyeenna may jirin. Afhayeenkana isagoo soo socda dhexda gurigii ka soo baxay baa dhexda laga qabtay. Xogayuhuna wuxuu yidhi ka wadoon afhayeenka, wax dembi ay sameeyeen haba yaraatee may jirin.
Taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in halkaasi uu ka dhacay khasaare soo gaadhay, sida uu hadalka u dhigay, qaar ka mid ah ciidankii booliska ahaa ee goobtaasi ku sugnaa. Waxaanu tilmaamay inay mas-uul ka ahaayeen arrintaasi ilaalada guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Ciro.
Tii saaka markuu ay tahay 8:30, guddoomiyaha xusbigu isagoo ummad badan wata ayuu yimi goobtii. Ciidankii boolisku markay la hadleen ay dhahdeen ka joogso meesha iyo waxaa samayn, wuu diiday. Gacmaha isqabsadeen, ummaddii o dhan intuu yeedhay gacmaha qabsaday ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Intay gacmaha isqabsadeen ee saf ballaadhan galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Askartiiba jiidhay. Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya Oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay. Taliyihii qeybta bariga ee goobtaa joogay toogtay. Markhaatiyaal bay leedahay, waa wax cad. Sidaasaa dabeedna uu gudihii ku gala isagii dadkiisa, iyadoo sharciga la dhowrayo. Askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona ugumay jawaabin.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa xadhigga ka jaray mashaariic kala duwan oo dowladdu ay ka hirgelisay dalka Jabuuti. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciltire ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxa uu maanta xadhiggan ka jaray hoteelka caalamiga ah ee lagu magacaabo Jabuuti International Hotel, kaasoo laga dhisay xarunta dekadaha ka caagan cashuuraha ee duleedka magaalada Jabuuti. Munaasabadda furitaanka waxaa madaxweynaha halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti, mudane Cabdulqaadir Kaamil, wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo maareeyaha dekadaha dalka Jabuuti, Abubakar Xadi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu xadhigga ka jaray dabaqa dhismaha laga hirgeliyey hoteelka caalamiga ee Jabuuti International Hotel. Waxaana intaasi kadib munaasabad lagu qabtay mid ka mid a hoolasha hoteelka Jabuuti International ayaa waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, iyo maareeyaha dekadaha dalka Jabuuti, kuwaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay hoteelkan iyo sida uu kobaca ganacsi iyo horumarka dalka Jabuuti uga qayb qaadan karo, kaasi oo gebi ahaanba abuuraya fursado shaqo. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha dekadaha cashuuraha ka caagan ee dalka Jabuuti, Abubakar Xadi, waxaana uu ka waramay ahmiyadda iyo kobaca horumarineed ee hoteelkani uu kusoo kordhinayo dalka Jabuuti.
Sanad dabadeed waxa weeyaan sanad gurihii, marka wixii noo qabsoomay ayaan isla eegaynay, annakoo siinayna mudnaanta koowaad oon ku eegayno shaqa abuurka. Waxaanoo dhan waxaa loo sameeyey ee dowladdu u maalgelisay waxa weeyaan shaqa abuur. Alxamdulilah, ilaa waxa weeyaan 2530 shaqo ayaa abuurantay, oo sida afka qalaad loo yidhaahdo direct, toosa toosa. Sida dadban waxa weeyaan ilaa 7500. Marka waa alxamdulilah, ilaa 70 shirkadoodna way soo degeen. Waxaa kaloo maanta nala joogay xafladda ilaa 80 shirkadood oo cusub oo iyaguna sanad dabadeed dhinay wixii qabsoomay. Waayo, marka aad mashruuc aad dhismihiisa ku jirtid amba marka aad furtid, markaaba ma helaysid suuq, ma helaysid. Marka waxay iminka maanta u yimaadeen ilaa 80-ka shirkadood, waxa weeyaan siday u arkaan wixii qabsoomay. Alxamdulillah, aadna ugu faraxsan yihiin, aadna waan ugu rajo weynahay inay mataqaanaa ay saxeexaan, maxay ahayd, mashaariicdoodii oo ay si deg dega usoo degaan free zonka. Mashruucan waxaa ku baxay ilaa 345 malyuun oo dollar, dollarka Maraykanka ah ayaa ku baxay. Africa la isku furo dhaqaalaheega waa wax muhiim ah. Africa maanta baacimushirkeega wuxuu badan yahay xeebaha. Marka iminka muhiimaddu waxa weeyaan in dhabooyinkii xadiidka, wadooyinkii la dhiso oo Africa dhexdeeda ay kala ganacsato. Ganacsiga qaaradda, dalalka qaaradda dhexdooda waa muhiim weeye. Sanadka 2050-kana waxaa lagu qiyaasa, haduu Ilahina gaarsiiyo, in ay noqoto qaaradda Africa dadka mataqaanaa ku nool 2 milyaar iyo 500 oo malyuun. Waxay noqonaysaa suuqa barwaaqa sooranka oo adduunka ugu weyn ayay noqon doontaa Africa. Taasi u suurta gashay maxay u baahan tahay? Saan soo sheegay, kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka la isku xidho, customka oo ay xuduud qoran yeelan doontaa. Ma jiri doono custom u dhexeeya dalalka Africa sida Yurub oo kale. Waxay noqon doontaa single market, single market wax la yidhaahdo, iyo custom qolahaati ayay yeelan doontaa.
Axmed Deriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC.
Xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa akhrintii koowaad iyo labaad mariyey sharciga nashqadaynta magaalooyinka iyo sidoo kale dawooyinka. Waryahayga Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Kulankani ayaa ahaa kulanka lixaad kalfadhigiisa 10aad ee mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kooramka xildhibaanada ayaa ahaa 142 mudane, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad hindisa sharciyeedka daawooyinka, akhrinta labaad hindisa sharciyeedka naqshadeynta magaalooyinka, qaybinta qoondada miisaaniyadda 2020-ka, qaybinta warbixin deegaan ku saabsan ayaxa, qaybinta axdiga Midowga Afrika ee dhowrista iyo u gargaarka barakacyaasha Afrika. Waxaana kulanka furay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Guddiga arrimaha bulshada waxaan rabnaa inay la wareegaan ayaga iskala shaqadaan. Saaxiibkeen Cabdi Shirana dee gudiguba ka tirsan yahay, shaqadiina isagaba oo garanaya. Waxaan rabnaa wasaaradda soo qabatay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka dhiibtay fikirkooda hindisa sharciyeedyadan maanta la horkeenay.
Sharcigii lagu maxay lagu dhaqi lahaaba caafimaadka maantana loo keenay. Waddankan waa ogtihiin imise sanaan dowlad nahay, imise hadeertaan dowladda jirtay maxay ku shaqayn jirtay? Horta su-aasha ugu horeysa oo weydiinayo wasiirka waxay tahay: maxaa ku shaqayn jirteen inta aad joogteen hadda 2000 waxaan ka bilaabaya 17-ka sharcigaa ku shaqayn jirteen ee aad isbitaallada intaad tagteen aad babadesheen digtoorada ee aad meelo dhabna marteen? Horta maxaa ku shaqayn jirteen?
Sharciyeedkan marka hadda la akriyo, waxyaabo waxaa jira u baahan, sidaan is leeyahay, qalabkuna dhaqaalo u baahan yahay si sharciga uu meel maro, sababtoo in inta la sameeyo sharciga isagoo buuga noo yaallo, wixii lagu qabanayo lagu hubinayo tayada ama dhibaatada xataa iyada ruuxeeda ka imaan kartana haddii aanan haysan, sharcigu waa waraaqa, wax micnaha u samaynaya lama arko.
Waxay qabatani male. Wasaaradda caafimaadka dhaliil weynaan ka qabnaa. Wasaaradda Hirshabeelle waxaa ka jira dhibaato aad u xoogan oo u badan, xataa gurmadka meelaha kale ay heleen ma aanan helin. Daraad gurmadka u horreeya daraadoo tagin. Hirshabeelle way baaba'san tahay. Waxaa dacwo kale u qabnaa, aad aan dhaliilaynay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Bisha Cas. Hirshabeelle heer waxay gaartay inay samaystaan doonta haanta biyaha lagu shubanayo kor oo u saaran biyaha la saaran, inay kala goystaan, ay geeda ku xirtaan oo xerag lagu xiro oo la jiidoo lagu baxo doon la-aan. Bisha Cas doonay bixisi, doontana ma siina mana tegin.
60 jir baan ahay. 40-kii sano oo ugu horreeyay noloshayda waxaan ka shaqaynahayay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan arrimaha dawooyinka. Waxaan ahaa madaxa dawooyinka wasaaradda caafimaadka. Wasiirka khayr Allaha siiye, sidaan horeyba u sheegay, waa support garaynaya barnaamijka, waa ka shaqayn doonaa, waa kala shaqayn doonaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddan iyo Togdheer ayaa taageerayaashooda waxa ay ugu baaqeen inay sameeyaan issoo bax salmiya. Waryahayaga Axmed Shaafi ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Burco ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ugu baaqay inay isku soo baxaan maalinta berriya mudaharaad looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Biixi. Sidoo kale waxa ay fariin u direen taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
Halkan baa uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, insha Allahu sida guddoomiyaheenu ku dhawaaqay in la isugu soo baxo berrito 8:30 subaxnimo, dhammaanaynu isugu nimaadno xarunta gobolka Togdheer si ay mas-uuliyiinteennu idinla hadasho oo aynu u kala qaadanno amaawir. Waxaanu nahay xusbi qaran, xaq baynu u leenahay inaynu wax isu sheegno, xaq baynu u leenahay inaynu wax toosino, xaq baynu u leenahay inaynu mudaharaadno, xaq baynu u leenahay inaynu dabadbax samayno. Intaba xaq baynu u leenahay, cidaynu kaga amranaynaana ma jirto. Mas-uuliyiintii xisbiga Wadaniga ee ugu sarsarraysay xabsiga loo taxaabo aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa, waanaanu ka xunnahay, dareenkana waanu la qaybsanaynaa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Dabagale. Xaq baad u leedahay inaad nabadgelyada ilaaliso, laakiin nabadgelyada muwaadiniinta, mucaarad iyo muxaafid intaba xil baa kaa saaran. Mudane taliye, sida runteeda nin militariya baa tahay, waa laga yaabaa shuruucda booliiska ama shuruucda wasaaradda arrimaha gudaha in wax kaaga dhiman yihiin baa laga yaabaa. Waxa weeye xusbiyada uma qaadanayaan xafiiskooda xarunta, uma qaadanayaan wax la yidhaahdo oggolaansho. Oggolaansho waxay u qaadanayaan bannaanbax ay dabadda u baxayaan. Meesha la tegaya xaruntay ahayd.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa iyo bogaadin sida geesinimada leh ee hoggaanka xusbigu isagoo isku duuban oo aan hamrasho lahayn qunyar ay u dhex qaadeen ciidankii u xidhnaa tiritariga xidhan, dhagxantii la dhigay, qunyar intay u jiidheen xafiiskoodii gudahoodii si nabadgelyo ay ku galeen. Xisbiga Waddani haddaanu nahay waanu la shaqaynaynaa ciidamada booliiska, ciidamada milatariga, dhammaan ciidamada qaranka waanu la shaqaynaynaa, waanaanu ixtiraamaynaa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaa ixtiraamtaan xusbiga.
Waxay caado ka dhigteen inay xidhxidhaan madaxda xusbiga Wadani, waana laysaga iman doonaa. Markoodiina way ogaan taayiray gubayano, dameeray soo kaxaysan jireen, cidina lama hadli jirin. Waa maqadis iyo maxaa la yidhahdaa mudaharaadku waa waxaan leeyahay sharci samaysan oo dastuurkeenu dhigaya in la mudaharaado. Marka la diido wax waa in la dhigaa. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo xilka loo igmaday ayaa sidii ina yarkaba sidaa u hanjabaya, isruxruxaya. Annagii dumarha waxaanu ku xishoonna buu ka hadlayaa.
Saxaafaddii waa la midhamidhaysanaya, waanu ka warhaynaa iyo mas-uuliyiintiiba. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo dowladaha jaarka iyo kuwa xuquuqda insaanka u doodaba inay si gaara u soo eegaan Somaliland. Somaliland waxay ku sii socotaa halkii 30 sano ka hor ay ka timi.
Waxaanu leenahay annagu ninkan daba socda la yidhaahda iminka darajada cusub loo dhiibay waa kuugu socon maysa, ka daa caburintaa ku socon mayso. Waxa weeyaan haddii la ixtiraami waayo sharciga iyo la iscaburiyo, wax ka xun bay tegaysaa.
Waxaa xidhan madaxdii xusbiga Waddani. Saaka dhabba xun bay addinka saartay, xorriyatul qowlkiibaa ayaa la caburinayaa. Waxaan cambaaraynayaa Horn Cable, labada saxufi ee Horn Cable ee saaka la xidhay iyo asxaabta siyaasadeed.
Isagoo xukunkii gacanta ku haya, hadday karaamadii waddanka ilaalin waayeen, annagoo xusbi ah na waxaanu ku ballan qaadaynaa hoggay galaanba inaan ku saarno.
Wallaahi halcadiin godkaanu idinku imanaynaa, waanu idinka soo saaraynaa, taxriir baanu idinkaga soo saaraynaa. Iyo golaha guurtida maxay qabtaan? Nabadgelya loo diray golaha guurtidu. Dhubay may qaban, Ceelafweyn may qaban, Xariirad may qaban, ba kordhintay u joogaan mushaar ku qaataan. Labada aqal waa la baabiinaya.
Axmed Shaafi, wararka warbaahinta SBC, Burco.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Bursaalax ayaa ka hadlay dhismaha golaha deegaanka ee degmadaasi. Waryahayaga Axmed Shaaciro ayaa faahfaahinta warkaasi Bursaalax nooga soo diray.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa baaq ay u direen dowladda Puntland. Waxa ay ka codsadeen in dowladdu si madax bannaan ugu dhisto golaha deegaanka, islamarkaasna ay ka madax bannaanaadaan degmada dariska la ah ee Goldogob.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Odayaasha iyo nabadoonnada iyo isimada halkaan isku yimid waa salaamaya, waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa odayaasha reer Galdogob oo soo jeediyey baaqa in la kala jaro Bursaalax iyo Galdogob, oo qolo walba waxooda iyo saamigooda iyo dantooda iyo danahooda loo daneeyo. Waxaan mar labaad u jawaabayaa dowladda Puntland, baarlamaanka, golaha wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, kulli waxaan ka codsanaynaa nasiibkayaga iyo aayahayaga iyo dantayada iyo isimadayada iyo nabadoonnadayada iyo reer Bursaalax waa isku filan yihiin in golahayaga goonni aan u dhisanno oo annagu aayahayaga aan ka tashanno. Intaa ka bacdi, anigoo ah Belede Aamiin, anigu waxaan ahay Cismaan Saalax, Saalaxa magaalada ku magacaan baa dhalay. Ninkayga hor ninkii aasaasay baan ahay.
Anigoo ah Sheekh Aadan oo ka soo jeeda beesha Reebiciyahan, waxaan taageerayaa isimadii hadda ka hor iyo culamaaudiinkii iyo baxmushtarkii Galdogob oo soo jeediyey baaqa in la kala dhiso labada degmo. Waxaan taageerayaa baaqaasaan taageerayaa. Waxaan annagoo qabiilkaasa iyo dadka waxgaradka oo meesha jooga waxaan taageeraynaa labada degmo in la kala dhiso, qolo walba nasiibkeeda, qolo walba nasiibkeeda inay dhisato.
Salaanta markaan intaa kaga gudbo, waxaan salaamhayaa mar labaad reer Galdogob, walaalahayo oo dhalasho aanu wada dhalannay, oo dhalashada xalaal ku ah, oo derisnimada xalaal ku ah. Baaqay soo saareen oo xaqa ay ku addimeen baan la qaadanay, asagaan la qaadanay, asagaan la qaadanay. Waxaan u aragnaa inay xaqi kor istaageen, xaqi inay kor istaageen oo ila xaqi waafajiyey baan leenahay.
Waxaan soo jeedinayaa baaqii Odayaasha iyo waxgaradka iyo culummada iyo ganacsatada Galdogob soo jeediyeen, tii oo kale baan soo jeedinayaa. Annagu haddaan nahay degmada Bursaalax, annagu degmo degmo lagu dhiso dowlad hore iyo dowlad dambe iyo mid dhexe midna maana arag, indhana kuma arag, taariikhna kuma hayo.
Salaan kadib, aniga oo qabiilkeygu yahay beesha Maxamuud Ibraahim ama reer Maxamuud sida loo yaqaan, haddaa reer Maxamuud Ibrahim xadheeqan la garan waayo, waa reer Maxamuud. Waxaan taageerayaa Puntland. Degmooyin la isku dhisa ma jirto. Hadday degmooyin la isku dhisa jirto waa raacaynaa, laakiin haddaysa jirin, dowladda Puntland waxaan leenaha oo u diraynaa baaqa inay naga dayso isku dhiska. Markaan saas nahay, shacabka fikradiisaan ka hadlaynaa, dowladda diidi mayno, dowladda dowladdayadii weeye, waa taageeraynaa. Waxaan kaloo taageeraynaa odayaasha Goldogob ama waxgaradka ama nabadoonnada baaqa u diray madaxweynaha. Ayagu baaq waxay u direen diidda ah, annana baaq taageera ayagana aan taageerayna, annana aan diidanaha u dirayna Puntland.
Annagu haddii aanu Bursaalax nahay, waxgaradkeeda, odayaasheeda iyo dhallinyaradeeda iyo wasiiradeeda iyo ismadeeda, awalba waa qabnay degwal walba inay dhisato qoondadeeda iyo qorshaheeda iyo nasiibkeeda iyo masiirkeeda inay dhisato. Ilaahay baa ummadda ballaariyey oo badiyey.
Axmed Daahir Sahal, Axmed Shaaciro, raadiyaha iyo telefishinka SBC, degmada Bursaalax.
Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ee Somaliland Mustafe Xaaji Cabdi iyo taliyaha booliska ayaa booqday deegaano ka mid ah Buuhoodle. Waryahayaga Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Buuhoodle nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Mustafe Xaaji Cabdi, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Buuhoodle Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Xaaji Khaliif, isuduwaha wasaaradda deegaanka, isuduwaha wasaaradda biyaha ayaa booqday mashaariic Somaliland ka hirgelisay deegaanka Qararo oo uu ka mid ahaa xarun MCH oo loogu talagalay hooyada dhalaanka, dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Qararo oo lagu sameeyey ballaadhin. Waxaa gudoomiyaha gobolka Buuhoodle uu kulan la qaatay odayaashii waxgaradka deegaanka Qararo oo kula hadlay horumarinta deegaankaasi.
Ka jiraa way tiro badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxyaabo badan oo loo qabtayna way jiraan, waayo dee qofku wuxuu qabtay lama qarin karo, waa in la sheegaa. Sida hadda iskuulka waxbarashadii oo kale Somaliland baa dhistay, MCH-ka caafimaadka Somaliland baa dhistay, ciidanka joogaa waxa weeye waa Somaliland bay ka mushahar qaataan, waa Somaliland. Waxyaabahaasoo dhanba Somaliland bay ka yimaadeen. Wax badanna way dhiman yihiin. Waxa dhiman haddii aan laba qodob ka soo qaato, awalan caafimaadka dee waad soo marteenoo waa dhisan yahay MCH-ki, laakiin wax shaqo ka socotaa ma jirto, hadday shaqaalo tahay, hadday daawo tahay, hadday agab caafimaad tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo rugta booliska. Haddeer militari baa jooga magaalada, shaqadii booliska militarigaa gacanta ku haya, shaqadoodiina maaha.
Macallimiintu waa nagu yar tahay, saddex macallin ayaa ka gunnaysan, hal macallin oo ka afraadina gunno ma qaato. Waxaa noo dhisan shan qol, standard 7 ba ayayna maraysaa ardaydu. Standard 7 waxaa isa saaran laba fasal ayaa isa saaran, oo standard 7 iyo standard 6 baa isa saaran. Halkaa qol baa naga dhiman. Waxaa kale oo dee markan haddii sanadkan, haddii sanad dugsiyeedkan sanadkan hadduu dhammaado, inay secondary u gudbaan ayaa loo baahan yahay, kaasina meesha waa ka maqan yahay.
Marka xagga biyaha waxaan halkan u joognaa maanta inaan dhegaysanno. Waxay ahayd deegaankii Qararo meeshii ugu horreysay ee runtii markii aniga lay magacaabay aan isuduwaha lay magacaabay aan riboodada ugu horreeyey ka diyaariyey anigoo ka maqan dadka qaar aan la soo xidhiidhay iyo dee waa la wada ogyahay, xog baa laga wada hayaaye. Riboodadii ugu horreeyey meeshaan ka diyaarinay si ay biyo loogu helo ama dhaam loogu helo ama ceel riiga loogu qodo ayay ahayd. Riboodkiina in wasaaraddu way haysaa, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa looga soo jawaabi doonaa ama waxyaabaha ugu horreeya ee laga soo jawaabo insha.
Marka Ilaahay baa baahida daboola. Waxaanu annagu samayn karraa riboodka inaannu gudbinno xukuumadda Somaliland, aanu u gudbinno hadday biliiska tahay. Anaa u jooga gobolka inaan warbixinta diroo idhaahdo waa gobolkaan biliis lahaynba, gobolka Buuhood lagu dhisan lahaynba, waa biliis la'aanahay, biliiskii hanala siiyo inaanu dacwoono. Riboodka un baanu gudbin karraa.
Guddoomiyihii gobolkuna waa joogaa, isaguna baahayaha kale laga hadlay buu gudbin doonaa riboodkooda. Dee Buuhoodle waxba ma yaaliin. Xukuumaddaynu u qaylo geysanaynaa, waxaynu odhanaynaa waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa naga maqan. Waxaas waxaa laga yaabaa, waxaynu rajaynaynaa inaynu waxna dee waa la helayaa, mar walbana waxba inaga dhiman.
Waxaanu kormeer ku nimi degmada Qararo ee gobolka Buuhoodle, annagoo socodka iyagu u daaranaa in aanu u kuurgalla xaaladda dhaqandhaqaale ee ka jirta Qararo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda xaaladdu way fiican tahay. Kolley bini aadan dee ma waayo adduun wax dhin lagama waayo, waxyaala iska jirjira daraaddeed, laakiin arrinka guud caam ahaan waa fiican yahay. Xagga deegaanka oo kale dee ayax waa jira, MCHyo dee dhisan, iskuullo dhisan oo aan weli lagu dhigan wax MCH aan la qalabayn. Baahiyo badan baa ka hadleen reer Qararo sayidii horey u aragnay. Taana waxaanu jecel lahay saldhig bileys way ka hadleen, meelihii ay qaabilsanayd inaannu anagu gaadhsiino.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha iyo waftigiisa ayaa sidoo kale waxay soo mareen deegaanka Dandan, halkaas oo shir kula soo qaateen qaybaha kala duwan ee deegaankaasi Dandan. Waxay kala hadleen horumarinta deegaankaasi. Waftigan sidoo kale waxay indhahooda ku soo arkeen ayax fara badan oo baabi'iyey deegaanka, iyadoo xilligan xilli barwaaqaha lagu jiro. Waxayna baaq u direen hay-adaha ku shaqo leh, ugu baaqeen inay gurmud la soo gaaraan deegaanka xilligani. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, deegaanka Qararo ee Buuhoodle.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalmahanba booqasho ku mareeyey Galmudug ayaa booqday saldhigga booliska ee degmada Cadaado. Waryahayaga Saadiq Laki ayaa faahfaahinta warkaasi Cadaado nooga soo diray.
Saraakiil boliis, xildhibaano iyo maamulka degmada Cadaado ayaa duleedka magaalada Cadaado kusoo dhoweeyey Sarreeye Guud Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gudaha magaalada Cadaado ayaa loo soo galbiyey, waxaana saldhigga booliiska degmada Cadaado oo salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Galmudug. Jenaraal Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan, taliyaha ciidamada booliiska Galmudug, ayaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed kusoo dhaweeyey magaalada Cadaado.
Halkaan kusoo dhaweynaynaa saldhigga degmada Cadaado taliya xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Kaniif, oo u socda kormeer howleed oo uu ku kormeerayo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug sida ay u howlgalaan. Ciidankuna diyaar buu u yahay shaqo.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa sheegay in booliisku shaqo badan ay ka qabteen deegaanka.
Saraakiisha, xildhibaanada, wasiirada, bahda saxaafadda, ciidamada, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudana taliye, ku soo dhowow. Halkaani waa saldhiggii degmada Cadaado. Ciidankan aad u jeedo hadda hortaada fadhiya waa ciidanka shaqeeya ee deegaankan ka shaqeeya, dhibaatooyin fara badanna ku soo safray xilli aan waxba la qaadan oo fara badan oo aysan dowladdu aysan wax xuquuqa ku lahayn ku soo safray, laakiin maanta meel fiican jooga. Meeshan hadda arkaydo, hadda dhex taagannahay, waa saldhigga hadda maanta lagu shaqeeyo. Intuu leegyahana waad arkaysa yaraantiisa. Dhul weyn ayaan diyaarinay oo ay ogyihiin taliyaalka Galmudug oo degmadu diyaarisay, oo aan rabno in loo dhiso oo saldhig laga dhiso. Meeshaana kuma filna meel, kumana habboona, qalaanay noqon kartaa. Marka wax dhibaatooyinka jiray ka mid tahay ciidankan arkayda oo intaa la egi wax gaadiid ay ku shaqeeyaan ma haystaan. Hal gaari ayaa jiri jiray, gaarigiina wuu hallaabay.
Sarreeye Guuto Cismaan Cabdilaahi Maxamed Kaniif, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa uu sheegay ujeedada socdaalkiisa Galmudug inay tahay u kuurgelidda howlaha shaqo ee booliisku ay hayaan.
Waxaan u socdaa ciidanka biliiska Galmudug shaqeeya inaan ogaano sida uu u shaqeeyo oo bulshada oola shaqeeyo. Sababaha hadda guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo xildhibaanada iyo meesha nugu yimaadeen, warkiina keliya ma qaadan doono. Waxaan qaadanaynaa sida ay shacabka ugu adeegtaan. Biliiska waa ka duwan yahay ciidamada kaleeto. Wuxuu ku shaqeeyaa sharciga, wuxuu ilaaliyaa muwaadinka hantidiisa iyo naftiisa, wuxuu dhex galaa adeega bulshadu si fiican u fuliya. Intaas haddii laga waayo biliiska, biliis ma aha, wax kale waa.
Saadaqlaka, warbaahinta SBC, Cadaado.
Xuska maalinta caalamiga ah ee dadka ku waxyeelooba shilalka ayaa lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama nooga soo diray.
Magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ee dadkii ku waxyeeloobay shilalka wadooyinka ee guud ahaan Somaliland. Xuskan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland waxaa kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ay ka mid yihiin wasiiro hore oo xilal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka ka degmada Boorama. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka warbixiyey iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Awdal, Kulmiye Maxamed Cismaan, waxaana uu ka waramay guud ahaan shilalkii ka dhacay Somaliland, khaasatan gobolka Awdal, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey dardaaranno kala duwan.
Waa maalinta caalamiga ee dadka wax ku yeeloobay shilalka waddooyinka. Daraasaad la sameeyey 9kii bilood ee ugu dambeeyey, waxaa dalkeena ku dhaawacmay shilalka gawaadhida 2549 qof. Waxaa dalkeena waxaa dhimasho ah 136 qof. Waxaa hanti xoolaa nagaga dhintay 1831 xoola ayaa nagaga dhintay 9kii bilood oo dambeeyey. Waxaa khasaare oo kale hanti ah oo gaadiidka nagaga lumay 126. Wadarta guud marka la isku geeyo waa 3527 iyo 9kii bilood ee ugu dambeeyey iminkaan ku jirno wax naga noqday. Gaadiidka shilalka ugu badan ee mar walba waxaa sababa waa darawal xumo iyo gaadiid xumo.
Sharciyada markaa aan imika isleeyahay anigu waxyaabaa qaar aan la yaabo waxaa ka mid ah ee in wax laga qabto u baahan. Kolka maalin shir dhaco ee shilkaasi dhaco, dirawalkii shilka geystay ama ciddii shilkaasi ka dhacay, isagoo shilkii ku dhacay aan la ilaawin ayaa maalinta dambeba dhaqanka oo iyagu wax maareeyaa soo daayaan.
Waxa weeyaan, waad aragteen magaaladeenna waxaa maraya dhowr kun oo bajaaj baa maraysa. Bajaajtu dirawal kaliya male, sida dadku wada ogyihiin. Saacaddiiba dirawal baa wada. Qofkii lahaa ee yedlaha dee inuu xaslado wixiisii si aan dhibi u iman bay ahayd, uu qof mas-uula u dhiibto, uu ku ogaado qofkaa mas-uulkii wixii uu dee qadarka Ilaahay lama celin kara, wixii qadar ku yimaado uu la xisaabtamo.
Saddex wax. Kow waa conditionka gaadhiga, ama gaadhigu cilad ha lahaado ama taayiradu ha liitaan. Labo waa skillka driverka ama waa darawalka wadaha, ama khalad ha sameeyo ama ha u kaso. Ta saddexaad oo yadna ah waddooyinka. Waa saddexdaa.
Aad iyo aad wax in looga naxaa ay tahay 15 qof markay bishii dalka dhan ku dhimanayaan. Wasaaradda daraasadda ay samaysay si waxaasi u yaraadaan yaa loo sameeyey in qalab la dhigo baabuurta lagu kantaroolo oo loo hubiyo shilka baabuurku suu u yaraado.
Saddexdaa qodob waa jiraan. Si aad uga cararayso gaari ka soo cararaya xorfad baa gaariga kale uu gelaya. Innaga malaan yar baa inaga dhiman imika, Ilaah baynu soo gaarsiin doonaa intaana kala baydhiyo ay soo gaadho iyo Gabiley, laakiin waa dhibaato ka taagan waddooyinka way jirtaa iyo darawalxumaduna way jirtaa.
Inay jiraan dad walaalaheenna oo aabbayaasheen, hooyooyinkeen iyo dhallaankeenna ah oo ku waxyeelooba dhibaatooyinka iyo shilalka ka dhaca jidadka. In yar haddaan ku noqdo wasaaradda caafimaadka, dee waxay u xil saaran tahay in qofka muwaadinkaa la ilaaliyo caafimaadkiisa, laga shaqeeyo badqabkiisa, laga dhowro wax walba oo dhibaato gaadhsiinaya.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Omaade. Dabcan cidduu warkani dhaafay waxay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba khayrteedaanu jecelahay waxaanu idinku dhaafaynaa ammaano Alla.